Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Ninkii Ilhaan Cumar weeraray oo laamaha ammaanku gacanta ay kusoo dhigeen, laakiin arrintii weji kale ayay yeelatay kadib markii aynu soo ogaanay fiidiyoyaashaanu daawanay mid ka mida wariyaasha ugu caansan Maraykanka oo ay is-ag fadhiyeen, sheeko la yaablana ay dhex martay inta uusan Ilhaan Cumar weerarin. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan waa kuma. Waa Liibaan Xuseen oo Liibaan Show loogu garan og yahay, islamar ahaantaana ka mida wariyaasha waaweyn ee dalka Maraykanka ka howlgala. Bal in yaroo ka mida aan idin tuso muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qabtay.
Congresswoman Omar's staff.
Liibaan, waa ku soo dhaweynaya.
Si fiican, waa dhaway, Cabdixafid.
Sharafay intaa inaanu kulanno, waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka halkaana waxaa muuqda adiga iyo ninkii oo isgarab fadhiya, oo markaas aad isgarab fadhidaan intaan weerarka uusan qaadanin.
Aad iyo aad.
Dadku aad waxay u hadalhayaan ammaanka dayac ayaa ka muuqda ayay leeyihiin. Bal cajalada dib aynuu celino. Adigu goormaad hoolka timid? Ma asagaa kaaga soo horreeyey meesha mise waa ogaga soo horreysay? Ammaanku see ahaa?
Waad mahadsantahay, Cabdixafiid, adiga iyo daawadayaashaba waan idin salaamayaa. Runtii aniga hoolka anaa ugu dambeeya baan u malaynayaa, inkastoo Ilhaan aniga aan ka soo hormaray, laakiin ninka meesha isagoo fadhiya ayaan ugu imid. Kursi agtiisa ayaa banaanaa. Markaan imid, hoolku wuu buuxay, hore kursiga ka banaanaa ayaa waxaan ku yidhi, "Kursigan yaa fadhiya?" Wuxuu yidhi, "Cid ma fadhido, waa iska fadhiisan kartaa." Waan fadhiistay, kaamiradayda iyo alaabteedaan rakibtay, diyaar baan iska dhigay. Waxaan sugaynayba inay maaragtay xildhibaan Ilhaan ay soo gasho. Intaysan xildhibaanada imaanin, waxaa meesha soo galay dadkii ayada la socday oo runtii madaxda kale ahaa ayaa meesha yimid. Cabaar ayagaa hadlay. Kadib Ilhaan ayaa timid. Runtii waaba la sugayey. Ninkanna, Cabdixafid, horta anigu markaan imid kursiga aan weydiiyey, soo fadhiisa yidhi, laba jeer saddex jeer baan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi, markaan soo fadhiistay, wuxuu iska dhigay sidii qof wax duubaayo oo kale. Wuxuu yidhi, "Niyahow, gacantayda yay kusoo gaarine, wax yar kursigaaga xagga." Markaasaan ku yidhi, "Waxmaad duubaysaa?" Marka wuxuu yidhi, telefon buu la soo baxay, "Haa, waa waxbaan duubanayaa." Marka adiguna marka markii labaad aan wada hadalnayna, wuxuu i tusay telefonkiisa, kaamaro kale oo idaacad kale hortayna taalay ayaana duubaysay oo live bay isla markii ahayd. Wuxuu yidhi, "Mujeedaa?" buu yidhi. "Haa, labadeenu live baan ku jirnaaye, hade istosio si kaamarada ay kuu qabato." Marka ismaan lahayn ninkan oo runtii kursiga hore fadhiya ayaa wax samaynaya. Horta anigu niyaddeeda maysan gelin, laakiin markii Ilhaan hadalka bilowday oo kadib iyadoo maraysa ay lahayd, hadalka meesha ay maraysay waxay ahayd haweeneyda wasiiradda Homeland Securityka waa inay iscasdishaa ama impeachment lagu sameeya. Halka ayadoo maraysa ninkii wuu kacay, waxbuu maaragtay siliinga ayuu watay oo wax ku jiraan aqoonin, isla markii ayaduu ku buufiyey. Kadibna securitykii ayaa yimid, way qabteen. Laakiin Cabdixafid, waxyaalaha kale oo aan arkayay markaasi waxay ahayd Ilhaan oo runtii isku dayday ninka inay feer la dhacdo, oo wayba ka daba carartay oo feer bay u duubatay. Oo waa taqaanaayo hablaheena Soomaaliyeed markii ay dagaalamayaan ama wax dhacaan, garbasaarka intay maxoga ku xirtaan ayay mataqaanaa ay qofka dhulka dhigaysaa. Marka way daba oroday, sida aad u jeedidba, intay daba oroday bay ay rabtay inay maaragtay dhulka ay la gasho, laakiin securitykii ayaa ka celiyey. Kadibna ninkii meesha ayaa laga kaxeeyey. Waana maaragtay waxa ay samaysay tallaabo aad u fiican ayay samaysay. Waxaa la yidhi securitykii markay yimaadeen, "Hadalka jooji," bay tiri, bay yidhaahdeen. Iyadoo waxay ku adkaysatay, waxay tiri, "Ma joojinayo, waayo waxay u barteen waaye in mar walba dadku ay cabsiiyaan. Aniguna kama baqaayo, laakiin hadalkayga ayaan wadanayaa." Shacabkii bay la hadashay, "Isdejiya ee fadhista, hadalka waan wadanayaa." Marka hadalkii markay sii bilowday xildhibaan Ilhaan, kama muuqan xataa wejigeeda cabsi ama argagax, waxba kama maqon. Waa hadalkeeday sii wadatay ilaa iyo 15 daqiiqay hadlaysay. Su'aalaha la weydiiyey, su'aalihii bay ka jawaabtay. Marka kadibna barnaamijkii yaa lasoo xiray.
Waayahay, waxaan rabaa in aan waxyar dib u celin cajaladda. Markaad soo gelayseen, dadka ma la baarayey? Qalabka wax lagu baaro ee hubka iyo biraha iyo dadka wataa ma la baarayay, mise meeshu waxay ahayd meel cid walba u furan oo iska soo geli karto?
Maya, anagu markaan soo gelaynay, walow dadka hore loo baaray, laakiin anagu markaan soo gelaynay, Cabdixafiid, laftirka iyaga waana la baaray. Waxaana lagu yiri, waxaad fura iyo waxaad haysatid, qalab waxaad wadatid meeshan dhig. Qofku markuu alaabtiisa meel dhigto kadibna, dad ayaa meesha taagnaa oo rag oo watay bahaladii maaragtay screeningka lagu sameynayey. Jaakadaada fur, adigu dhan baal baa lagu marinayaa, laakiin securityku maaragtay baaritaanku aad buu u fiicnaa, ma xumayn, laakiin wax la baarayay ma aan ahayn wax saliinka ku jira, laakiin waxa la baarayay hub iyo waxyaalahaas ayaa dadka laga baaraya dabcan, saan u malaynayo.
Waayahay, waxaad tiri dhowr jeer ayaad kelimada isweydaarsateen intii aad meesha fadhideen. Hadalka ma asagaa kugu bilaabay, ma adigaa ku bilaabay? Sidee conversationka inuu bilowday? Markaad akhriday se aad isha marisay, qof noocee ayuu kuula ekaa? Tusaale, hadalkiisu lahjad miyuu leeyahay? Maxaa yeelay Anthony James baa la yidhaahdaa, magac Polish ayuu wataa, da'diisuna waa 55 jir, sidaa laamaha ammaanku ay sheegeen. Marka qof accent miyuu u yahay oo afki Ingiriiskiisu lahjad uu leeyahay, tusaale anigoo kale, mise wuxuu u hadal egyahay dadka Maraykanka ku dhashay markuu kula hadlay?
Well, horta accentkiisa ma aanan raraacin, sababtoo ah inta aan wada hadalnayba wuxuu ahaa markii kursiga meesha aan weydiisanaya inaan soo fadhiisto iyo markuu yidhi gacantayda wax yar iga siko markuu yidhi, laakiin hadal mar kale uu ila hadlay, laakiin wuxuu sheegay maanan fahmin. Marka accentkiisa madax un baan iska luxay, marka waan iska dhaqaajiyey, sababtoo ah isma lahayn nin wuxuuna ila ekaa si buu u yara maaragtay dadka maaragtay oo autismka qaba oo kale u ila ekaa. Markaan fiiriyey waxaan is nin xanuunsan waaye. Shukulaatuu la soo baxayay, shukulaat buu cunaya aan arkayay mar. Marka isma lahayn kan ayaa dhibaato geysanaya ama wax samaynaya, ismaan lahayn, laakiin caawa lama filaan bay igu noqotay laftirkay, ma garatay?
Waayahay, autismku dabcan waa xaalad, laakiin laamaha ammaanka iyo caafimaadka u daynaynaa qeybtaas maadaama baaritaan haatan uu socdo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay inuu asaga kaaga soo horreeyey meesha, adigu aad dib ka timid. Kursigu marka ma banaanaa mise qof baa ka kacay oo fadhiyey markii hore?
May, kursigu iska banaanaa. Gabar kalaa dhinacan kale iga xigtay. Kursigu wuu banaanaa, cidima fadhin, and then waan iska fadhiistay. Mar baan damcay inaan weydiiyo ii bedel aan maadaama aan wax duubaayo inaan geeska fadhiisto, laakiin maanan weydiin. Laakiin qof u ekaa inuu ase laftirkiis cellphonekiis wax ku duubanayo buu ila ekaa, laakiin ma garan karo, laakiin wuxuu damacsanaa. Laakiin nin maaragtay dhalo biyuu watayoo maanta oo dhanba biyahaasuu afka saaranayo, marba sii laqaayo, wuuna qufacayay. Mar baan isiri ma kaca kacdaa, qufaciisa ayaan u adkaysan waayo. Mujid dhaladu biyaha maanta dhan wuu cabayaa, wuu dhigaya, wuu soo cabayaa, si ma garanayo. Marka qof marka aad kulley wejigiisaan uma fiirin, labada qof markay is ag fadhiyaan de badanaa hortaadaad fiirinaysaayo ma ku mashquuli kartid, laakiin anigu focuskayga wuxuu ahaa hadalka ay jeedinaysay ayaa igu socday xildhibaanada. Kaamaradeydana waa ii shidneedo, marka focus baan ahaa. Weliba laba kaamaraan watay, mid cellphone oo aan live ku jiray oo Facebooka iyo kamera kale oo ii shidan baan watay. Marka laakiin isma lahayn kanaa maanta hadda wax sameynaya. Haddaan ogaan lahaa inuu wax sameynaya, lugtaan qaban lahaa, dhulkan ku ridi lahaa, anaaba booliis, anaaba securityka noqon lahaaba, Cabdixafiid, dhulkan ku ridi lahaaba haddaan ogaan lahaa.
Waayahay Liibanow, waxaad sheegtay, waxaynu ognahay idhaahdee, waxaad sheegtay inuu yiri sawir adigii adigu asagoo aad ku wada jirtaan buu ku tusay oo kaamarad live oo meesha taalay inuu ka sawiray aad sheegtay. Marka ma oran karnaa ninkaanu wuu ogaa kaamaradaasu inay live tahay siduu asagoo hadalka kuugu dhigay? Ma raba ina afka wax kugu geliya, adigu wuxuu ku yiri noo sheeg.
Dabcan waa run, kaamaradu runtii anagay idaacad kale ahayd oo live bay ku jireen. Anigu maba ogeyn kaamarada inay anaga nahayso. Asaga uunbaa i tusay, uu yiri kaamarada mujeeda haa way nahaysaayo, marka adiguna istoosi.
Si mataqaanaa muuqaalka si fiican ugu fiicnaado. Marka anigu nin weriyo wax duubayo oo focus baan lahaa, marka warkiisa maba raaraacin, laakiin nin howlo badan ku mashquulsan buu ahaa. Idaacadaha kuwa hataa kaamirada haysa ayuu la socday oo ma garanayo si uu la socday, waa fahmi waayeba ani, laakiin focus isuma saarin, mana isku mashquulin.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno xilliga uu tilaabada qaaday, waxay ahayd Ilhaan hadal aad u adag xilli ay hawada marinaysay oo ku saabsanaa ICE inaysan ahayn mid loo samayn karo rehabilitation, dhaqan celis ee loo samayn karo, lala doonayo, waa si hadalka u dhigtay, in cawda loo jaro oo lasoo gabagabeeyo. Kristi Noem oo haweeneyda Homeland Securityga haysata, wasiirka arrimaha gudaha si kaloo dhahno haysatana, ay tiri ama xilka ha iska casisho ama mooshin baan ka keeninaa. Markaas ayuu kacay. Dadku waxay isweydiinayaan, hadalladaas miyuu ka carooday oo ka istaago kiciyey, ma ujeedo kale ayaa jirtay? Maxaa yeelay hadda waxaan arkaynaa online muuqaalada qoraal laga soo gelinayo in la leeyahay barihiisa bulshada qoraallo waxaa ku qoran aad iyo aad xagjir u ah oo markaas tusinaya inuu dadka xagjirka yahay. Waxaa naga xasuusina, daawadayaal, annagu we cannot clarify inay asaga uu yahay in kale, laakiin wararka saxaafadda ku jira. Liiban, soo dhow.
Waa run, runtii ma garan karno wuxuu mataqaanaa damacsanaa, laakiin hadalka ay sheegtay xildhibaanada oo ay afka ay ku soo dhufatay oo ahaa oo hadalkeedaba oo ay ka hadlaysay, weliba intaysan hadalkaa dhiirin waxay dadka ka codsatay in la aamuso maadaama Renee iyo Alex oo ICE ay dileen, waxaan codsanayaa in daqiiqado loo aamuso. Dadkii runtii aad bay quiet u noqdeen, meesha jawigeeda aad buu u deganaa, dad aad u fara badanna oo u badan caddaanna way fadhiyeen, idaacado fara badan ayaa joogay. Runtii hadal aad mataqaanaa soo jiidanaya oo dadku interest ku ah oo xiiseynaya ayaa meesha ka socday. Marka ay tiri haweeneyda runtii Homeland Security-ka ah waa inay iscasishaa ama impeachment lagu sameeya, hadalka impeachmentigii lagu samey markay tiri, waa ninka markaasuu istaagay. Ma garan karo marka inay mataqaanaa xagjir baa laga yaaba inuu ahaa oo ama uu diidanaa hadalka ay tiri darteed. Dabcan waa dhici karaa because halkaasuu kasoo istaagayo, markaasuu saliingadiisa oo mataqaanaa ayadu kusoo buufiyey. Laakiin saliingada marka uu maaragtay uu daadiyey, Cabdixafiid, meesha dhan ur bay qabsatay. Anigu kole waan u dhawaayo, waxyaalaha uu daadiyey aad bay u urayeen, abaar bay maaragtay ur meerana ay noqotay. Ilaa hadda hataa kursiga uu fadhiyey qoyaani waxbaan ka arkayey. Kadib urtii markaan u adkaysan waayey, marka anigu laftirkay meesha waaba ka kacay markii asaga la qaaday kadib, gadaal baan u sigtay.
Waayahay Liibanow, maadaama anagu meeshii aanan jooginin, urkaas maxaad ku tilmaami kartaa oo hore kuugu uray ama tusaale ahaan loo soo qaadan karaa?
Wallaahi ma garan karo oo mataqaana ur wuxuu iska ahaa sidii wasaq oo kale, wayna sida kalarka ka muuqatay meesha waxa ku jiray horta wax madow oo yellow iyo waxaas isu egna way ahaayeen, makaadiba waxay noqon karta ma garan, laakiin wax uraaya bay ahaayeen. Laakiin sidaan ogahay xildhibaanadana wax dhiba hadda caafimaadkeeda okay waaye sida la ii sheegay. Aniguna waan ag fadhiyay oo kolleyba wax mataqaana ani aan dareemayo oo anigu effect igu sameeyeyna ma aanan arkin.
Waayahay, urkaas marka waxaa ku tilmaamtay mataqaani miya?
Ur wuxuu ahaa adiga wasaq buu ahaa, sida maaragtay waxyaalaha haddaan is idhaahdo wax bakti oo uraya oo kale ay ahaayeen.
Waa gartay. Daawadayaal, waan soo dhaweynaynaa Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo markhaatiga nool ah oo arkaysaan inuu garab fadhiyo ninka Ilhaan weerarka ku qaaday ayaa wareysanayna. Wax yar ayaa noo haray. Waxaan idinku dhiirigelinayaa ikhyaartiina, Liibaan waxa uu leeyahay warbaahin isaga laftigiisu, Liibaan Show. Haddaad YouTube ku qortay way kuu soo baxaysaa. Fadlan ku yaaca oo waa luqadii dhalinyarada, kala kiciya oo xidigaha geeya. Sidaas waa, Liibaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiid, aad iyo aad. Runtii dad badan baa kugu xiran oo runtii mar walba aad usoo gudbisid waxyaalaha runtii xiisaha badan. Runtii waa run, wariyaashuna way iska warhayaano meel kastoo ay joogaan, London ha joogo ama Minnesota ha joogo, aad bay maaragtay xiriiraan u leenahay aniga iyo Cabdixafiid. Marka channelkiisana waa British TV, waa sidayda oo kale. Runtii adiguna aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh.
Aad ila soo xiriirtay, mataqaanaa, aan hadda un baan xaafadda soo galay, maanta oo dhan waan maqnaa, laakiin arrintan waxay noqotay arrin weerarkii ugu horeeyey runtii Xildhibaan Ilhaan runtii ninka nagu sameeyey anagoo meesha fadhina. Dadka oo dhan argagax ayay ku noqotay. Run ahaantii wax la filaayay ma ahayn, laakiin way dhacday.
Waayahay Liibaan, ugu dambeyntii waxaad sheegtay Ilhaan inay ka daba orday oo ninka ay eryatay. Dabcan waxaan aragnay, waxaan xasuusanaa George Bush berigii kabta lagu tuuray, waatuu mimbarka hoostiisa galay. Waxaan aragnay madax kale oo la weeraro, argagaxo ku dhacay. Ilhaan horteeda ayaan fadhiday, cid kaaga dhoweyd ma lahan, adiga ayada mimbarka idiin dhexeeyey. In fact, waad ku qumanayda, waad ku aadanayd meesha ay taagnayd iyo waxay dhacayay. Maxaad wejigeeda ka akhrisatay Ilhaan? In badan baad Maraykanka isla joogteen, arkaysay, la hadlaysay, kulmayseen. Maxay, sidee ayay xaaladeedu ahayd? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Run ahaantii aniga Ilhaan waxaan ku qiimeynayaa caawa taariikh ayay samaysay, geesinimo ayay muujisay, aad bayna geesi u ahayd. Runtii ninkaa markii wax ku soo buufiyey ma ahayn dadka sida George Bush aa sheegtay miiska hoostiisa gala, laakiin isla markiiba ninkiibay ka daba baxday. Weliba ka daba bixitaan lema ahee, feer bay saa ugu duubatay, ay rabto inay feer ku dhufato, dhulka la gasho, laakiin securitykii ayaa qabtay ayadu laftirkeed oo layidhi joog. Laakiin waa haddii lagu fasixi lahaa, waxaan u malaynayaa inay la dhici lahayd feer iyo waxyaalo qaarkood.
Waayahay, waa ujeednaa haatan iyadoo dhinaciisii ku maqan. Dabcan ninkaas kale cadaanka waardiyaha ayaa ninkii dhulka la galay, wayna kasoo noqotay. Intii wixii ka dambeeyey su'aale iyo jawaabo ayayba ka jawaabaysa oo ilaa dhowr iyo toban daqiiqo oo kale ayay sii hadlaysay. Waxaan bulshadana daawanaysa u sheegi karnaa waraysi kooban oo aynu idiin soo gudbinay, waxay ku sheegtay Ilhaan inay okay ay tahay, laakiin ay baaritaan la samaynayo. Intaasuma ku ognaa xaaladeeda. Laakiin markaad eegtid 15-kii daqiiqee weerarka kadib ay hadlaysay, ninkii waa la saaray, hawshii waa sii socotay, su'aalaha la weydiinayey, jawigu sidee ayuu ahaa?
Jawigu aad buu u deganaa. Dadkii meesha fadhiyey markay ayadu ku adkaysatay, securityka ama dadkii kale xataa madaxdii kale la joogtay ay dhaheen hala xiro, ayadu ay ku adkaysatay, shacabkii meesha fadhiyey sacab ayay mataqaanaa ay sameeyeen. Isla markii ayaday maaragtay u hambaliyeeyeen sida kartida leh, geesinimada leh ay muujisay, ninka ka daba carartay, isla markaasina ay tiri hadalkaygaan sii wadanaya. Weliba meeshii ay ku joojisay ayay kasii bilowday, ma aysan iloobin xataa hadalkeedii, meeshay kasii bilowday. Wejigeeda ani waan hor fadhiyey, kama muuqan xataa cabsi iyo waxyaalahaas kama muuqan. Qofka ma ogtahay markii wax lagu soo shibo ama lagu soo buufiyo, argagax ayaa galaya oo isdhihi kara waxaan ma sun bay ahaayeen, maxay ahaayeen, ma jirkaaga hadday gaareen say ku. Ayadu waxaas oo dhan kuma jirin. Qof waxay ahayd oo runtii geesiyad ah oo ay muujisay, shacabkiina dhiirigelin bay u noqotay. Hadalkeeday sii wadatay, su'aalaha la weydiiyey, su'aalihii bay si degnaan iyo weliba xishmad ku qeexan oo runtii farxad leh oo ayay ugu jawaabaysay. Dadku aad bay ula dhacsanaayeen. Runtii waa taariikh ayay samaysay baan leeyahay, geesinimo waana lagu yaqaanaa dee Cabdixafiid gabdhaha Soomaaliyeed geesinimadaasi inaysan baqin, hal qof oo usoo baxay inay maaragtay ay ku filnaan karaan. Marka waa taqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii Ilhaan caawa gabdhihii Soomaaliyeed halkiibay la heshay baan aan dhihi karaa aniga caawa.
Gabagabadii gunaanadkii, dad waxaa jira warbaahintan midigta u janjeera qaarkooda ah oo leh arrintan waxay ahayd arrin laga soo shaqeeyey oo lasoo salaxay. Adigu markhaatiga nool ayaa tahay, goobtaas ayaa fadhiday. Fikirka arrintaas aa ka qabtay waa maxay?
Well, anigu horta ma aaminsani, Cabdixafiid, marka aad fiirisid meelaha madaxda ay timaado, haddii wax lasoo qorsheeyey ay yihiin, hal qof muusan meesha imaan lahayn. Dad yaroo kala duwanoo hoolka gees iyo gees ayay kala istaagi lahaayeen, ama hadallo ama qaylo ayay samayn lahaayeen. Taas oo kalena hadda ka hor waan arkay kulan aan ka qayb galay oo dad runtii dhaleecinaya ay kasoo horjeedaan bay ahayd. Markaasi boorar bay la soo baxeen, ayagoo markii horena boorarkooda iska haystay, laakiin Ma dhihi karo tan mid qorshaysan bay ahayd, laakiin ma garan karo, laakiin ilama ekayn wax ninkan ku kooban unba ila ahayd baan u malaynayaa, sababtoo ah siduu usoo booday, cid kaloo kasoo daba hadashay ama cid kaloo meesha hadal samaysay ama oo kasoo horjeeday hadaladeedii ay dhehaysay, dadka meesha fadhiyay oo dhan maqsuud ayay ku ahaayeen siday u khudbaynaysay, iyo weliba dadka kale ka horeeyay khudbaynayay aad bay usoo dhaweeyeen. Farxad bay ahayd, wayna ku faraxsanaayeen hadallada meesha ay ka tiri oo nimankan ICE-ka arrimahaas ku saabsan. Marka taasi ayay ku tusaysaa inay ka daba oroday ninka. Dadka oo dhan ayaday la jireen. Geesinimay muujisay aan leeyahay Xildhibaan Ilhaan. Runtii waa taariikh ayay samaysay maanta aan dhihi karo aniga. Runtii waa waxay careerkeeda ayuu kor u kacay baan aan dhihi karaa. Awalba mataqaanaa magaceeda banaanku ahaa, laakiin caawa so miidiyada oo dhan marka aad fiirisid, meel kastoo adi aad furtid, ayada unbaa la hadalhayaa iyo hadalkan siday u ceersanayso oo ninkan mataqaana haddii loo deyn lahaa waxaan u malaynaya inay dhulka la gali lahaydba.
Gebi ahaanba. Oo waagii hore waxaa la dhihi jiray, aan kula kaftame, odayga xabadta. Hadda waxay noqon lahayd gabadha odayga la saarmiya way garaaci lahayd.
Cabdi Axmed, weliba feerka ay duubatay baaba kaaga darnaaba, feerka ay duubatay oo daba orday. Dee waa Ilhaan waa diyaarsan tahay, anigu saasaan dhihi, waa diyaarsan tahay aan dhahay. Dad qof diyaarsan waaye oo mataqaana dhinac walba ay tuuri lahayd ninka. Shay ma aragtay, ma aragtay hooyadu markay ilmaha ama dadka kale waxyaala ay kusoo shaydaan iyo wari ama aniga waxaan igu soo tuuraysa camal, way ka daba baxday, ay rabtay inay soo qabato oo derbiga ku dhufato. Marka Ilhaan caawa xildhibaanada geesinimay muujisay, arrin aad u fiican ayay samaysay. Shacabkii meesha fadhiyeyna aad bay sacab maaragtay ugu soo dhaweeyeen. Dad waxaan arkayay oo aan kaamiradan aan ku qaban, laakiin markaan sidaa u fiiriyey markay ayadu hadlaysay oo wejiyahooda markay sacbinayaan xataa ka muuqato qiiro ayaan arkayay intaa meesha fadhiyey, Cabdixafiid.
Hagaag daawadayaal, kaas wuxuu ah weriye Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo markhaatiga nool ahaa goobtii ay arrintu weerarka Ilhaan ka dhacday fadhiyey, ninkii laftigiisana la sheekaystay oo qofka keliya ilaa haatan aan ognahay ah ee Soomaaliya ninkaas ay dhowr ere ay isdhaafsadeen. Liibaan, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo reerkaagaba, abaalkaaga ma gudi karno iyo hawsha ummadda Soomaalida haysid. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, Liibaan Show hawdayma la'aanina wararkii ugu dambeeyay ayaad halkaas ka helaysaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, kaaliska arag.